Aqalka Shacabka ee Soomaaliya ee Xamar ku yaalla ayaa war ka soo baxay argagaxle runtii. Dee mashaakilaadkan idinku qarxayaa arkaysaan waxaanubay ka bilaabmay.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa si kulul uga hadlay hadal ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Soomaaliya, hadalkaasi oo ay ku sheegtay inay ansixin doonto islamarkaasina ay meel marin doonto xeerka dadka isku jinsiga. Waxaana uu abwaanku fariin kulul u diray culimmada Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Soomaaliya ugu baaqay in ay arrinkaasi si deg dega uga noqoto.
Shirguddoonka Aqalka Shacabka ee Soomaaliya ee Xamar ku yaalla ayaa war ka soo baxay argagaxle runtii, argagaxle. Annagu dadka diinta iyo dhaqanka labadaaba ilaaliyaanu nahay. Shirguddoonkaas gabadh ka mid ah ayaan dhegaystay, muuqaal laga soo duubay iyo qoraal laga qoray. Waxay ku doodaysaa waxaan ay u bixiyeen jinsiga, ama in de waxaynu xataa ku afka soo marin karanaba maaha in dadka ragga iyo dumarku guurkii aynu naqaano inta laga guuro iyagu wax isu doontaan. Waa wax caalamal galbeed laga keenay ama dhaqankan galbeedka iyo gaalada laga soo waariday. Marka gabadhaasi waxay leedahay dadkii haddii aadna ilaalin weydaan, oo iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa diintii iyo culimadii marmarsiya ka dhiganaysa, waxay leedahay waa la wada gaaloobaya oo sidanaa la noqonaya, oo aakhirkana waxay leedahay haddaan xeerkaa jinsiga meel marin waayo Muqdisho wa iskaga tegaya. Waa arrin runtii qof kastoo islaama argagax gelinaysa oo naxdin leh. Arrintaasaan doonayaa maanta inaan kelmad ka idhaahdo. Inantaa waxaan ku odhan lahaa horta Ilaahay u soo noqo. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waxaasi ka suuro gelayaan maaha. Waxaan ku xusuusin lahaa gabadh iyana wasiir ahayd oo kaa horraysay, oo weliba gabadha aqoon baanu lahaa, inay xeerkan keentay baarlamaankii hore, laakiin laga diiday. Waxaan aad u hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee la odhan jiray Muudey, oo si fiican oo diiniya oo dadnimo leh uga hadlay arrintaa hore oo isu hortaagay isaga iyo aqalkiisii hore ee shacabkii hore ee baarlamaankii horeba ay u diideen. Waa ku bogaadinayaa runtii. Soomaalida odhan jirtay meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay. Gabadhan maanta hadashay waxaan leeyahay, annagoo weliba ku nasteexaynayna, arrintaasi suuro geli mayso. Dad islaama baanu nahay, dad dhaqan le baanu nahay, dad waxaasi ka suuro gelayaan ma nihin. Adiguna ka noqo, adiga iyo cidda mashruuca ku soo siisay midna u suurtogeli mayso. Taa inantaa intaasaan leeyahay. Saddex qolana farriimaan u dirayaayoo mid waa madaxweynaha Xasan Sheekh. Dee madaxweyne, magacaagana waa Xasan Sheekh, dagaalna waa ku jirtaanaa, weji islaamiya u dhigaysaan, halkanna waxaanaa ka socda oo tii halkii ugu dambaysaya. Dee bal dib isugu noqda oo arrimahan hoosu eega, oo madaxweynew arrintaa mas-uuliyaddeedu aday ku hoos imanaysaa ee wax ka qabo. Golaha shacabka waxaan leeyahay, gabadhu markay hadalkaa lahayd waxaan arkayay sacab iyo sawaxan meesha ka baxaya. Waxaa leeyahay nin baa beri lagu yidhi inantii heblaa kuu soo heestay. Wallaahi wuxuu yidhi inantaa ii heestay lama yaabaniye, ragga u heehaa heehaa lahaa ayaan la yaabanahay buu yidhi. Golihiinna shacabka waa wada qabtaan arrintan, waa shirguddoonkiinnii waxaan samaynayaa. Iska daa idinkii odayaashii idin soo xulay baa dembigani ku dhacaya. Arrintaa shir baarlamaanow ama golaha shacabkow, ceebtaa idin dultaalla iska dulqaada, oo golihii idinka horreeyey sidaa aan u soo sheegay wuu iska dulqaaday oo magac iyo sharaf buu kaga tegaye, ceeb ha kaga tegina idinku. Qolada saddexaad aan la hadlayana waa Puntland oo inantani ka soo jeedo. Dee reer Puntlandow, idinka lafdiinnu arrintu way idin soo gelaysaa, iyo ceebteeda iyo fadeexaddeedu way idin soo gelaysaa. Had iyo jeer reer galbeedka ama gaalada ama markaa dumarka xuquuqdooda meel baa lagaga dhacaya. Marka waxaa la shubayo dhaqanka Soomaalida, dumarku waa cidda ugu xuquuqda weyn leh. Laba qabiil waxay isku dileen gabadh baa jirta.
Intaasoo taariikhood baa dumarku leeyihiin. Inan sidaa loo egay baa laba reer isugu rogmadaa Soomaalida. Waxaaba lagu maahmaahaa nin waa maxay iyo waa inta gabadh ka soo hadhay. Bal maamaada xaggaad ka dhaafi gabadhay markaad leedahay xuquuq baa iga maqan. Nin waa maxay baa layi gebigiisuba waa inta gabadh ka soo hadhay baa layi, waa hambo gabadh ka soo hadhay. Dhaqanka Soomaalida xuquuq dumar ka maqani ma jirtee, qarribaad baa ka maqanoo nin reerkiisii iyo qoyskiisii rogmaday ayaa doonaya inuu inagana ina rogo. Waxaan ku talinayaa inantaana mar labaad, dardaarankaygu waxa weeye, waxaa ka noqo, kuu suurto geli mayso, waxaan ceeb ahayna kala tegi maysad haddaad kusii adkaysato adiga. Taasaan ku idhi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynow, arrintaa wax ka qabo oo soo gacan geli. Shacabka Xamarra waxaan leeyahay, dee mashaakilaadkan idinku qarxayaa arkaysaan, waxaanunbay ka bilaabmaya mashaakila Soomaaliyaba, shacab Xamarba maaha, Soomaaliyaba dagaaladan dabada dheeraada iyo qaraxyadan iyo mashaakilaadkani waa waxaanuun waxaan cuqbadeedunba idinku qarxaya. Culimada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliyaba, dee arrintan waa arrin diiniya, dee inay ka hadlaan oo inay gabbadaan maaha, inay ka gabbadaan maaha, waa inay ka hadlaan. Culimmada aad u dhiiranaya had iyo jeer aan bogaadiyaa waa culimmada Nairobi joogta, sida Sheekh Umal oo kale. Culimmada kale ee Soomaaliyeedna waa inay arrinta ka hadlaan, khaasatan kuwa Muqdisho.
Xariirka Wasaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.